Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaa wabacd. Yaquulu lmualif raximah llah: ma huwa almaziidu fi mutasili lasaniidi wama xukmuh? Qala huwa ma kanat almukhaalafatu fiihi biziyaadatin fi ahnaa'i alisnaad aladi daahiruhu alitisaal, famata kana man lam yazidha atqana miman zaadaha wawaqaca atasriixu bisamaaci fi mowdici ziyaada kana cadamu dikriha arjax, wamata kana mucancanan maala aw man zaadaha atqanu rujixat iziyaada, waqad yastawiyaani ida ixtamala an yakuna araawi samica alxadiida canman fowqahu biwaasita farawaahu biha uma samicahu minha biduuniha farawaahu canh. Waxaa inoogu dembeeyey darsigeennii shalay maqluubka ayaa inoogu dembeeyey iyo aqsaamtiisa. Mualifku raximahullah waxa uu inoo sheegay maqluubka iyo waxa uu yahay iyo qalbigu inuu ka mid yahay min anwaaci tacni fii dabdi raawi, inaanu qalbigu sanadkana galo matnigana galo, amhiladoodiina waa sheegnay, labadabana inuu geli karo. Oo waxaanu nidhi waa marka ay maxay la sameeyo, waa marka ama sahwi, taasina ama sahwi bay u dhacdaa ama qasduliqraab bay u dhacdaa ama imtixaan bay u dhacdaa, soo ma? Ama imtixaan ayaa u dhacdaa. Waxaynu sheegnay qisadii ku saabsanayd reer Baqdaad iyo imtixaanka imtixaaneen caalimkii la odhan jiray Bukhaari raximahullah ayaynu sheegnay, iyo sida u aragtay uu uga baxay Bukhaari raximahullahu imtixaanka isaga ah. Waxau yihi Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu yihi lama yaabani inuu Bukhaari wixii axaadiistii maaragtay la cagsiiyey inuu waxa weeyaan axaadiistii inuu garto, oo dee nin xifdi loo alla siiyey buu ahaa, laakiin waxaan la yaabanay buu ihi khaladkii buu khaladkiisii u xifdiyey. Axaadiistii khaladka ahayd ee la akhriyey ayuu sidii khaladka ahayd ee u kala horreysay u xifdiyey, markaasuu dhammaanteedna saxay. Wuxuu yidhi kelmad cajiiba Xaafid Ibnu Xajar, hadalkaa Xaafid Ibnu Xajar hadal lamidana waxaa yidhi Sakhaawi. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: qultu hunaa yukhdacu lilbukhaari, fama alcajabu min raddihi alkhata'a ila alsawaabi fainahu kana xaafidan, bal ilcajabu min xifdihi lilkhata'i cala tartiibi ma alqawhu calayhi min maratin waaxida. Wuxuu yidhi warkan haddaad maaragtay maqashid, waxaad qiraysaa Bukhaari, waxaad u qiraysaa xifdi baad u qiraysaa, waad u hoggaansamaysaa sidii raggii majliska fadhiyeyba ay sameeyeen, oo dee axaadiistii laysdaba mariyey, xadiis kasta 10 xadiis oo nin kasta oo 10 xadiis akhriyey tobankiisii xadiis siday ku saxan yihiin buu u sheegay iyo sida qaladka isagu uu sheegay. Wuxuu yidhi cajab ma laha inuu sawaabkii sheego, laakiin waxaa cajaba buu yidhi, cajab ma laha inuu sawaabkii sheego leannu xaafid buu ahaa, laakiin waxaa cajab le buu yidhi inuu khaladkii xifdiyey, una xifdiyey weliba sidii loo kala horreeyey, oo nin walba ku yidhi xadiiskaagii koobaad adiga saas iyo saa iyo saa saad sheegto, sanadkiisa iyo matnigiisa saasaa tahay, xadiiskaas sanadkaasina matnigaasu leeyahay, matnigaas sanadkiisina waa caynkaa iyo caynkaas. Ha, waxay culimmadu yidhaahdeen marka qalbiga inuu qofku u camdiyo oo uu camdan u sameeyo isagoo iqraab iyo waxa la midkaa wada. Iqraabku waxa weeye qofku inuu xadiis caan si ku ahaa inuu isku dayo maxay, inuu intuu dariiq kale u sameeyo uu isku dayo in la yidhaahdo dee dariiq aanay dadku haynin ayuu dee habel hayaa. Ya waa inagii sheegnay xadiiska idaa laqiitum almushrikiin falaa tabda'uuhum bisalaam, dee inuu xadiiskaasi caan ku ahaa Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Xamaad ibni Camr Annasiibi ay culimmadu ku sheegeen inuu yahay nimankii miman kaana yadacu alxadiis, dadka xadiiska dhigdhigi jira ee mawduucaadka shee lagu bartay, nin xaalkiisu aadna u adag yahay ayaa xadiiskaa doonay inuu dadka ku iqraabiyo. Wuxuu ka dhigay Farawaahu can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Cuqayli markuu sheegay wuxuu yihi, ma taqaanaa, laa yucrafu min xadiisi Alacmash, laa yucrafu min xadiisi Alacmash. Maxaan kugu yiri muxadisiintu hadday ku dhahdaan hada laa yucrafu min xadiisi fulan, maxay uga jeedaan? Way cilaynayaan. Laa yucrafu min xadiisi Alacmash wainama yucrafu min riwaayati Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra radia allahu canhu. Waana sida Muslim xadiiskaa wariyey. Marka culimadu waxay dhahdeen qasdu liqraab in loo sameeyo iyo in loo kaso qalbinta xadiiska min xayu alasl ma banaana, xaaraan weeye. Laakiin waa ma bannaan tahay in imtixaan loo qalbiyo? Imtixaan in loo qalbiyo ma bannaan tahay? Culimada qaybi way diideen, qaybina way sameeyeen. Culimada samaysana waxaa ka mid ah Shucbat ibn Alxajaaj iyo Yaxya ibnu Maciin iyo culimo kale. Waxay ahlulcilmigu yidhahdeen haddii imtixaan loo sameeyo waxaa shardiya maxay? In la saxo. Sheekhuna asalku ku sheegay mualifku wuxuu yidhi marka loo sameeyo lilimtixaan waa in la saxa buu yidhi, waa in la saxo, sidaas ayuu yidhi, oo yani majliskii aan lagu kala tegin iyadoo aan la saxin. Wa shardu jawaazi dalika an laa yastamira calayhi bal yantahi biintihaai alxaajati. Falow waqaca alibdaalu camdan laa limaslaxatin bal liliqraabi wastamara calayhi fahuwa min qismi almawduuc. Ciddii lagu bartayna waa la jarxinaya. Qofkii sahwan qalbigu uga dhacay, hadduu dee mar iyo laba uu ka dhacay, dee waa dhib ma laha, laakiin hadduu ka soo takaruro oo uu ku bato sahwigaasi, muxuu noqonayaa? Tacnun fi eesh, fii maada, fii dabdihi buu noqonaya. Waay, wuxuu yihi sheekhu raximah llah, intaanan horta ka bixin maqluubka, sheekhu markuu tacriifinaya wuxuu inagu yihi maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi bilincikaasi aw ilibdaali. Cibaaro ka fudud aan kuu sheego. Cibaaradaas waxa weeye maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi, inta hore waa iskaga mid, maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi biibdaalin aw taqdiimin wa taakhiirin. Maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi biibdaalin aw taqdiimin wa taakhiirin. Maqluubka saa ku tacriifi. Hadalka sheekhay is imanayaan, laakiin cibaaradunbaa cibaarada ka maaragtay fudud. Nacam. Waay, wuxuu yihi mualifku raximah llah maa huwa almasiidu, waa maxay ka lagu ziyaadiyey fii mutasili alasaniidi, asaaniidda keedii xidhiidhsanaa ka lagu ziyaadiyey waa maxay? Wamaa xukmuhu, xukunkiisuna waa maxay? Huwa masiidka almasiid fi mutasili asaniid, ziyaadadu waxay ka mid noqon doontaa maxay? In raawigu wax ziyaadiyo dee waxay ka mid noqon doontaa, way kala bixi doontaayo dee qaybaha noqon doona ziyaado marduudo oo dee raawiga lagu qabsado, soo ma? Almasiidu fi mutasili asaniid waa maxay buu kuri sheekhu, wamaa xukmuhu? Huwa maa kaanat ilmukhaalafatu, waa wixii mukhaalafadu ay ahaatay fiihi, mukhaalafada dhexdiisa dhacday waxay ahaatay biziyaadatin, ziyaado oo fii athnaa'i lisnaadi, isnaadkii dhexdiisa wax lagu daro, alladii isnaadkaasoo daahiruhu daahirkiisu alitisaalu uu yahay, sanad daahirkiisu uu yahay inuu mutasil yahay, sanad fii daahirihi mutasila ayaa ziyaado lagu daraya. Ayaa maxaa lagu darayaa? Ziyaado. Marka maxaa meesha ka baxay? Sanadkii aan ahayn, sanadkii daahirkiisu aanu ahayn maxay? Alitisaal. Sanadka daahirkiisu inqiaac yahay ama daahirulinqiaacaba ah, dee kaas almasiid fi mutasil asaniid geli maayo. Sheekhu wuxuu ku yuri maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi, waa wixii mukhaalafada gashay ay tahay biziyaadatin, ziyaado lagu daray. Mukhaalafada dhex dhacday waa ziyaado lagu daray fii athnaa'i lisnaadi, isnaadka dhexdiisa, aladii sanadkaasoo daahiruhu daahirkiisu alitisaalu. Famataa kaana markii uu ahaaday man lam yazidhaa, qofkii aan ziyaadinin, famataa kaana markuu yahay man lam yazidhaa, caalimka ama raawiga aan ziyaadinin, atqanu mid ka xifdi badan miman zaadahaa, ninkii ziyaadiyey, oo wa waqaca uu dhaco Atasriixu caddayn bisamaaci maqal la caddeeyo fii mowdici ziyaadati, meeshii ziyaadadu ay mowdiceediina atasriix bisamaac ay dhacdo, kaana wuxuu ahaanayaa cadamu dikrihaa, sheegiddeeda ayaa arjaxu ahaanaya mid raajix. Sheekhu wuxuu ku yidhi ziyaadadaa sanadkaa daahirkiisa mutasilkaa gashay, haddii raawiga ziyaadiyey uu ka xifdi badan yahay raawiga aan ziyaadinin, mowdica ziyaadada laysku hayana la samaac uu ku wariyey oo samictu iyo xadahanaa ay meesha dhacday, samicnaa ama samictu ama xadahanaa ama akhbaranaa, lafdi samaac uu dhacay oo lafdi muxtamila aanu ahayn, waxay noqonaysaa ziyaadada sheegid la'aanteedu ayaa raajix noqonaysa. Marka ninkii ziyaadada aan ziyaadinin uu noqday nin ka itqaan badan kii ziyaadiyey, mowdica ziyaadada laysku haystana atasriixu bisamaaci uu dhacay. Waa saddexdii shardiyan soo sheegnay, soo ma? An yakuuna daahiru lisnaadi alitisaal, an yakuuna man zaada man lam yazidha atqanu miman zaadaha, iyo an yaqaca atasriixu fi mawdici atasriixu bisamaaci fi mawdici ziyaada. Kaana wuxuu ahaanayaa xaaladda cadamu dikriha arjaxu, inaan la sheegin baa raajix noqonaysaa oo sheegid la'aanta la rajaxaya. Famataa kaana markii uu ahaaday man lam yazidha kii aan ziyaadinin atqana mid ka itqaan badan miman zaadahaa kii siyaadiyey, oo wawaqaca uu dhaco atasriixu tasriix bisamaaci la caddeeyo, samaac iyo maqal oo samictu ladhaa ama samicnaa ama akhbaranaa ama xadahanaa ama xadathanii fii mowdici ziyaadati, meeshii ziyaadada uu tasriix bisamaac yimaado, kaana cadamu dikrihaa, ziyaadada inaan la sheegin baa arjaxu noqonaysa. Kaana wuxuu ahaanaya cadamu dikrihaa, sheegid la'aanteedu arjaxa mid raajixa ayuu ahaanaya. Waadix? Wamataa kaana mucancanan, hadduu mucancan noqdo maalan, tusaale ahaan, ama oo cancano lagu wariye mowdicii ziyaadada tasriix aanu dhicin, aw man zaadaha, ama ninka ziyaadiyey atqanu, isagu kii ziyaadiyey baa ka itqaan badan kii aan ziyaadinin, labadaa xaaladoodna rujixat ziyaadatu, ziyaadadii baa la rajaxaya. Waa goorma? Waa markaa ninkii ziyaadiyey uu ka itqaan badan yahay kii aan ziyaadinin. Waadix? Ama mawdicii laysku hayay ziyaadadu way gelaysaa ee sanadkaa ziyaadadu ka gashay aanu tasriix bisamaac jirin ee lafdi muxtamila wax lagu warinayo, sida qaala iyo can iyo anna iyo waxa lamidka ah. Rujixat ziyaadatu baa la rajaxayaa. Waqad yastawiyaani, way sinaan karaan, ida xtamala hadday suurtagal noqoto, ixtamala hadday suurtagal noqoto an yakuuna raawi, raawigii inuu noqdo samiica alxadiisa mid xadiiska ka maqlay canman fowqahu, cidda ka sarraysa, biwaasitatin mid kaga maqlay uu noqdo, oo fa rawaahu uu ku wariyey bihaa, waasidadii uu ku wariyey, uma dabeedna samicahu xadiiskii uu maqlay minhu, sheekhii uu ka maqlay, biduuniha ay biduuni lwaasidati, waasidada la'aanteed, oo fa rawaahu uu mar labaad ka wariyey canhu, xadiiskii laftiisa uu ka wariyey isagoon waasida lahayn. Maxaa laysku hayaa halkan? Si aad ixtimaalka saddexaad u fahanto, waasido meel la gelinayaa laysku hayaa, soo ma? Labadii ixtimaale hore waynu sheegnay. Mararka qaarkood bay labada ixtimaal sinaan karayaan, oo waa goorma? Waa marka ay suurtagal tahay raawigan ziyaadada sheegay inuu marna xadiiska ku maqlay waasido sheekha kaga maqlay oo waasidadii uu kaga maqlay sheegay, marna uu isagii toos ula kulmay oo aanu waasido kaga maqlin oo uu deedna iyadii ku wariyey. Markay suurtagal noqoto raawigu inuu labada ixtimaalba markay suurtagal noqdaan, oo maalan ragga ziyaadadan isku hayaa waa rag arday ah oo magaalo wada joogay, sheekha ziyaadadan ay ka wada warinayaanna waa sheekh magaalada la jooga. Waadix? Marka raawigan waxaa suurtagala inuu waasito markii hore kaga maqlay oo waasidadii ku wariyey, isagoo xadiiskii waasito ku haysta, ile muxadisiintu sanadka caaligay jeclaayeen, soo maa? Ayuu sheekhii arkay, markaasuu xadiiskii weydiiyey, xadiiskii baa loo sheegay, ma cid baa udhaxaysa mar labaadka? Markaasuu haddana xadiiskii wuxuu wariyey isagoon waasida udhaxaynin. Labadii riwaayadood markaa isbarbar dhigto, ixtimaalkaasi hadduu waarid noqdo, qad yastawiyaani, inaad ziyaadada rajaxdo iyo inaanad rajixin. Waadix hadalkaygu macadii?
Aan mithaalun sheego, waan dhaafayaaye. Almasiid fi muttasil asaniid waa shay lagu daray, waa ziyaado lagu daray xadiis sanadkii, ziyaada fi lisnaad weeye. Fi muttasil asaniid baa lagu yiri bade. Ziyaadatu hiqaat iyo masiid fi muttasil asaniid maxay ku kala duwan yihiin? Ziyaadatu hiqaat matni bay noqon kartaa mogta, laakiin tani waa sanad bay khaas u tahay. Waay, culimadu waxay idhahdeen, amhiladay sheegaan waxaa ka mid ah Nasaa'i baa wuxuu wariyey xadiis buu wuxuu ka wariyey, ayuu wariyey, wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed ibn Muthana qaala xadaanaa Cuthmaan ibni Cumar qaala xadaanaa Shucba can Ibraahim ibni Muxamed can abihi can Masruuqin can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana laa yadacu arbaca ragcaatin qabla aduhri wa ragcatayni qabla alfajri. Xadiisu Caaisha ayuu Nasaa'i wariyey, xadiis oo sheegaya inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam salaada duhur afar ragcadood oo ka horreeya aanu ka tegi jirin oo sunno ah, iyo labada ragcadood ee subax ka horeeyana aanu ka tegi jirin sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa Shucbaa wariyey, wuxuu ka wariyey Ibraahim ibnu Maxamed Almuntashir, wuxuu ka wariyey aabihii, wuxuu ka wariyey Masruuq can Caaisha. U fiirsa halkan haddaba: Ibraahim ibnu Maxamed can abiihi can Masruuqin can Caaisha. Caaisha iyo Muxamed Almuntashir waxaa u dhaxeeya Masruuq sanadkan. Sanadka Nisaai maxaa udhexeeya? Masruuq. Ayib, xadiiskaasi ardaydii Shucba wax ka qaadatay, ya ardaydii Shucba wax ka qaadatay way ku khilaafeen Cuthmaan ibni Cumar, oo waxay wariyeen xadiiska may Masruuq sanadkiisa kumay sheegin. Waxay yidhaahdeen maalan Maxamed ibnu Jacfar wuxuu yihi xadaanaa, waxau yihi Axmed ibn Cabdillahi ibn Xakam: xadaanaa Maxamed ibnu Jacfar, waa Gundare, qaala xadaanaa Shucba can Ibraahim ibni Muxamed anahu samica abaahu yuxadiu anahu samica Caaishata radia allahu canha. Ufiirsa, Ibraahim ibnu Muxamed wuxuu xadiiska ka wariyey, wuxuu sheegay anahu samica abaahu, aabbahay baan maqlay buu yihi, oo Muxamed Almuntashira oo yuxadiu ka waramaya anahu samica Caaishata, inuu Caaisha maqlay. Masruuq meesha waa laga saaray oo sanadka kuma jiro. Mawdicii ziyaadadana ruwaaddii maxay isticmaaleen? Tasriix bisamaac. Maxamed Almuntashirna wax wuu ka maqlay, waxa weeyaan Ibraahim ibn Maxamedna aabihii de wax wuu ka maqlay, aabihiina Caaisha wax wuu ka maqlay. Sidaa awgeed baa culimadu waxay idhaahdeen riwaayatu Cuthmaan ibni Cumar oo uu xadiiskan Masruuq ku daray waa kalad, waa masiidun fii mutasili eesh alasaniid. Qaala xadaana Maxamed ibnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Ibraahim ibni Maxamed anahu samica abaahu yuxadiu anahu samica Caaishata. Raawiga Caaisha ka horeeyaa wuxuu sheegay oo Muxamed Almuntashiri inuu Caaisha ka maqlay. Fa hunaa mawdicu alkhilaaf waa maxay? Fiihi eesh? Altasriixu bisamaac. Ayib, ragga ziyaadiyeyna way ka badan yihiin waanay ka xifdi badan yihiin Cuthmaan ibnu Cumar oo aan ziyaadada sheegin, cafwan, oo ziyaadada sheegay. Idan cadamu ziyaadati ayaa arjax noqonaysa, waayo saddexdii shardi ayaa u dhammaystiran, wuxuuna noqonayaa masiidun fii mutasili alasaniid. Walihada wuxuu yihi Nasaa-i markuu xadiiska dhameeyey, riwaayadan labaad markuu sheegay Nasaa-i wuxuu yihi: hada huwa asawaabu cindana wa xadiidu Cuthmaan ibni Cumar khata. Hada huwa asawaabu cindana. Nasaa-i waa caalim min culamaai alcilal, waa naaqid min nuqaadi alaima. Qaala waxadiidu Cuthmaan ibni Cumar khata, wallahu tacaala aclam, wallahu tacaala aclam. Wahaakada, wahaakada. Waay, idan waxaynu leenahay hada masiidu fi mutasil asaniid. Sheekhu wuxuu yihi wuxuu yidhi: famataa kaana markuu ahaado man lam yazidha ninkii aan ziyaadin adqana mid ka xifdimada miman zaadaha ninkii ziyaadiyey, oo wawaqaca uu dhaco atasriixu caddayn la caddeeyo bisamaaci samaac la caddeeyaa iyo wixii lamida fii mowdici ziyaadati uu dhaco, kaana wuxuu ahaanaya cadamu dikrihaa sheegideedu, cadamu dikri ziyaadati yani ayaa arjaxu ahaanaya. Wamataa kaana markii uu ahaado Mucancanan mucancan ama yani mid muxtamila maalan tusaale ahaan oo can iyo anna iyo qaalo la isticmaalayo, aw man zaadahaa ama ninka ziyaadiyey adqana uu ka xifdi badan yahay ninkii aan ziyaadinin, rujixat ziyaadatu ayaa la rajaxayaa. Waqad yastawiyaani inay sugnaadaan baa laga yaaba, inay sinaadaan baa laga yaaba. Ida xtamala hadday suurto gasho an yakuuna raawi raawigu inuu noqdo samica alxadiisa xadiiskii mid ka maqlay canman fowqahu cidda ka sarraysa biwaasidatina kaga maqlay, oo fa rawaa wuxuu wariyey bihaa waasidadii buu ku wariyey. Marka hore raawigu xadiiska waasiduu ku maqlay, waasidadii buu ku wariyey. Uma samicahu deedna xadiiskii wuxuu ka maqlay minhu sheekhii uu waasidada kaga warinayu isagii toos uga maqlay xadiiskii biduuniha ay biduuni lwaasita, farawaahu canhu isagii buu haddana toos uga wariyey. Haddii ixtimaalkaasi uu waarid noqdo qad yastawiyaan alwajhaan. Muxuu sheekhu inoo ziyaadiyey? Sheekhu kitaabkeennii hore intaynu ku sheegnay wuxuu ziyaadiyey qadiyadda ixtimaalka, soo ma istiwaa tarafeynka waay. Maa huwa almudaribu waa maxay? Huwa waxa weeyaan maa kaanat ilmukhaalafatu waa xadiiska mukhaalafada gasha ay noqoto fiihi dhexdiisa biibdaali raawin biraawin raawi raawi lagu bedelo, aw marwiyin bimarwiyin ama xadiis xadiis lagu bedelo, walaa murajixa wax kala rajaxa liaxadi riwaayatayni labada riwaayadood wax kala rajaxa cala lukhraa ka rajaxana aanu jirin. Sheekhu wuxuu ku yidhi waa xadiiska mukhaalafa gashay. Mukhaalafada gashay maxay tahy? Waa raawi baa raawi lagu bedelay ama xadiis baa xadiis lagu bedelay, wax labadoodii kala arjaxaana ma jiro, yani wax lagu kala arjaxaana ma jiro. Waxaad moodaa inuu sheekhu tacriifkan uu sheegay iyo tacriifkii maqluubku isku mid yihiin, soo ma? Waadix ya ikhwaan, warkaas sax mey iyo tacriifkii maqluubku inuu isku mid yahay inaad moodaad moodaa ayaad moodaa. Laakiin sida aynu ku soo dhiganay kitaabkeennii hore sida aynu ku soo marnay, mudarib waxaa la yidhaahdaa maa ruwiya calaa awjuhin mukhtalifa, xadiiska loo wariyo calaa awjuhin mukhtalifatin mutasaawiya, awjuh mukhtalifa oo mutasaawiye ah, walam yumkin tarjiixuhaa aw jamcuha, in la kala arjaxo ama waxa weeyaan la jamciyaana ay suurtageli weyday, kaasaa mudarib la yidhahda. Kama aqsaamu lmudaribi buu ku sheekhu ku yidhi, wamaa xukmuhu? Qaala wuxuu yihi halaaatun saddex weeyaan: mudaribun sanadan wa mudaribun matnan wa mudaribun sanadan wa matnan. Ha, waa saddexdaa xadiis mudariba: sanadka mudaribkaa, matniga mudaribkaa, mid matnigiisu keliya mudarib yahay, mid sanad iyo matnima mudarib ah. Wa xukmuhu xukmukiisuna waxa weeyaan alqadxu fii sixati alxadiis, xadiiska sixadiisibuu dee qadxinaya. Culimadu axaadiista mudaribun sanadan waxay u mithaaliyeen xadiiska mudaribun sanadan, waxay aada ugu mithaaliyeen xaqiiqana ah xadiiska shayabatni huudun wa akhawaatuha. Waynu sheegnay meerar hore soo sheegnay shayabatni huudun wa akhawaatuha, xadiiskaas ayay culimadu sheegeen. Waxaana nihi mudarib waxaa la dhaha maa ruwiya calaa awjihin mukhtalifatin mutasaawiyatin fi lquwa, mutasaawiyatin fi lquwa bixaysu laa yumkinu tarjiixu wala aljamcu, bixaysu laa yumkinu tarjiixu wala aljamcu. Ama mudaribun matnan xadiiska ah, mudarib matnan xadiiska ah, iminka xadiiskaas shayabatni huudun wa akhawaatuha aad iyo aad baa la isugu khilaafay min xadiis Abi Bakr radia allahu tacaala canhu, awjuh aad u badan baana laga wariyey, loo wariyey. Waay, mudaribun matnan culimadu waxay sheegeen mithaal saalim ah oo saalimun min alictiraadi, tusaale aan ka maran bushin, tusaale bushin ka maran looma hayo mudaribun matnan. Walihada Sakhawi muxuu yihi? Qala an yuujada mithaalun saalimun lahu. Sheekhuna wuxuu yihi markuu asalka wuxuu yihi qala an yuujada mithaalun saalimun lahu, waxa yar in loo helo mithaal saalim ah oo bushin ka maran. Amhiladii culimmadu ay sheegeen ayuu mithaaliyeen mudaribun matnan inay tahay dhammaanteed cilal kalea ku soo baxay. Waadix ya ikhwaan, cilal kale ayaa ku soo baxay. Culimada qaarkood waxay u mithaaliyeen xadiiska caanka taqaanaan. Muxuu ahaa xadiiskaas? Nebigu wuxu uhi man lam markuu nin qofka marka uu man lam yabda bifaatixati alkitaab, man lam yaqra bifaatixati alkitaab, ayuma amrin duubaalin, ha ayuma amrin duubaalin lam yubda fiihi bixamdi bifaatixati alkitaab aw bixamdi biumi lqur'aan aw riwaayadku kalbase u soo arooreen, fahuwa ajdabun, Ajdamun fahuwa aqtac fahuwa abtar. Xadiiska ku soo aroortay wixii aan bisinka lagu bilaabin inuu waxa weeyaan shay baraka la'aana uu yahay. Xadiiskaasi culimadu waxay u mithaaliyeen mudarib matnan, laakiin waxaa la yidhi sanadkiisaaba mudaribaba, asaaniiddiisaaba mudariba, asaaniiddiisaa cilal ku suganta. Kadalika amhiladu la misaaliye waxaa ka mid ah, ikhwaani, xadiis Ibnu Maajiya ay wariyeen oo la yidhi, xadiis Faatimata binti Qays, oo la yidhi ina fi lmaali, nebigu wuxuu yihi markii la weydiiyey zakada, ina fi lmaali xaqan siwa zakaat, maalka waxaa ku sugan xaqan zaka ahayn baa maalka ku sugan. Markaase xadiiskii haddana lafdi kale loo wariyey oo waxaa la yidhi Tirmidi baa lafdigaa wariyey, haddana waxaa loo wariyey laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat. Soo labada maalka xaq aan zake lahayn laguma laha. Lafdigii horena muxuu aha? Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zake ahayn, xaq aan zake ahayn baa maalka lagu leeyahay. De waa dee maalka inaan xaq aan zaka lagu lahayna nusuuska xaq aan zake ahayn in lagu leeyahayna nusuus kalaa ku tusinaysa, oo nafaqa lagu leeyahay, oo biil baa lagu leeyahay, oo ya waxyaabo kale lagu leeyahay. Marka xadiiskaas culimadu way misaaliyeen, mudaribun matnan bay misaaliyeen, laakiin culimadu waxay dhaheen xadiiska sanadkiisaaba cilla ku sugantay intaan matnigaba laisla soo gaadhin, oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaha Abu Xamsa Maymuun Alacwar oo yudacafu fi lxadiis, warkiisu aanu toosnayn oo daciifun fi lxadiis ah, mutakalamun fiihina ah. Waadix ya ikhwaan? Marka culimadu waxay dhaheen mithaal saxa oo bushin ka maran oo ictiraad ka maran lama hayo. Mudaribun sanadan wa matnana waa la mid. Sheekhu wuxuu yihi xadiiska mudarib markuu noqdo dee wuxuu noqonayaa qadxun fii sixati alxadiis ayuu noqonaya. Kutubta laga alifay waxaa intaanan sheegin kitaab uu Xaafid Ibn Xajar leeyo mudaribka ku saabsan. Culimada qaarkood waxay mudaribka u mithaaliyeen xadiisu Cabdillahi bni Cukaym, alaa laa tantaficu nebigu wuxuu yihi buri laa tantaficu min almaytati biihaabin walaa casabin. Culimadu waxay tilmaameen, waxay dhaheen matnigiisu waa mudarib, oo maxaa idiraabka gala yahay? Dee mararka qaarkood isagoo mutlaqu soo arooray, mararka qaarkood isagoo shahrin qabla shahrin leh, mararka qaarkood bishahrayni isagoo leh, mararka qaarkood biarbaciina yowman. Laakiin culimadu waxay dhaheen matnigiisoo keliya laguma idiraabin, xataa sanadkiisa mudariba, xataa sanadkiisa ayaa mudariba. Saa awgeed axaadiistii saxiix ahayd laguma ictiraadi karo. Waaya. Wa xukmuhuna waxa weeyaan alqadxu fi sixati alxadiisi, inuu qadxiyo, ilaa ida kaana alikhtilaafu fi ismi hiqatin, markuu ikhtilaafku yahay qof iqa ah, raawi hiqa ah, aw abiihi ama aabihi in laysku khilaafo mooyaane. Raawi hiqa ah ayaa magaciisii laysku haysta, raawiguna waa hiqo, magaciisa hebel baa la dhaa iyo hebel miye hebel baa la dhaa, ama waxaa laysku haystaa aabihii magaciisa hebel baa la dhaa iyo aabihii magaciisa hebel lama yidhaahdo, raawiguna waa hiqo. Khilaafka magaca laysku khilaafay, tacyiinka magaciisu miyuu keenayaa wax qadxiya? Nacam, wax qadxiya ma keenayo, kole dii laysla ogeliyo inuu hiqa yahay. Ya oo haddaad maqasho maalan raawi ruwadda ka mid oo laleeyahay magaciisa laysku khilaafay, maalan taabici magaciisa laysku khilaafay ama taabici taabici magaciisa laysku khilaafay, hiqana uu yahay oo laysla ogeliyo inuu hiqo yahay, taa idiraab odhan maysid. Ha odhanin idiraab maadaama magacii laysku khilaafay idiraab baa galaye. Hadduu hiqo yahay wax dhibi kuma sugna, hadduu hiqo yahay wax dhibi kuma sugna. Maalan haddaad maqasho Abu Hurayra, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam dhammaantood waa cuduul baan nidhi. Waxaad maqashay Abu Hurayra isamkiisa laysku khilaafay, intaasoo baa laysugu khilaafay shay. De hadhowta hadduu mid ku yimi hadduu ku dhahdo ni Abu Hurayre magaciisa waa lagu heshiin waayebe, dee waa idiraab, waa daciif xadiiskiisu. De waxaa laga yidhi Abu Hureyra waa saxaabi wa saxaabatu kullahum cuduul. Waxaa la mid ah haddii raawi hiqa ah magaciisa laysku khilaafo, xaaladda noocaasi idiraab ma aha xadiiskii dhibaya. Kalaamkaasi mafhuumay? Ma huwa almusaxafu? Qaala ma kanat almukhaalafatu fiihi bitagayuri allafdi aw alrasmi aw almacna katasxiifi muraajimin bimuzaaximin wanaxwi dalika. Wallahu subxaanah wa tacala aclam axkaam, wbillahi towfiiq.